Waxaan u wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waxaa idiin waanaado qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah: Maxaa ujeedka shirka uu guddoomiyey Laftagareen? Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey tallaabo ay qaadayso Somaliland kadib safarkii Firdhiye. Maxay tahay tallaabadan ay haatan qeedayso maamulka Somaliland? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, maanta ka dhashay dagaalkii ka dhacay tuulada Oog, xogo xasaasi ayaan idiin hayaan, iyo weliba sidoo kale Qorqoor oo wasiiradiisa la yeeshay shir deg deg ah iyo laba arrin oo kasoo baxday. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya oo daaqadaha ka tuura, meel fogna lana gaarsiiyo. Kuma haysanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan ku laabtay Baydhaba kadib safarkiisa magaalada Nairobi ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo culusa. Ayaa guddoomiyey shir ballaaran oo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada ATMIS, kaasoo looga hadlayay ammaanka degmada maamulkaasi. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan caasimadda kumeel gaarka ee Baydhaba. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid looga aarsanayay u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka, gaar ahaan gobolada maamulkaasi. Laftagareen oo madasha ka hadlay ayaa faray saraakiisha ciidanka ee kulanka ka qayb galay in maanta wixii ka bilowda uu bilaabanayo dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay ku xoogan yihiin gobolada maamulkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shalay ciidamo cusub tababar ugu soo xireeyay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo iyaguna loo diyaariyey amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Koonfur Galbeed wajahayso xiisad ka dhalatay doorashada kusoo food kale maamulkaasi. Muranka doorashada ayaa haatan sii xoogeysay kadib markii iyaguna dhaqdhaqaaqyo bilaabeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, waxaa jimcihii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaaray wafdi oo horkacaya hogaamiyaha maamulka SSC Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Hogaamiyaha iyo wafdigii la socday ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo soo dhaweynta ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdiga hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaa ku qotoma casuumad uu fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarka hogaamiyaha SSC ayaa waxaa ka dhashay falcelin dhinaca Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ee ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo wareysi siiyey BBC-da, isagoo ugu warramay sida uu arko safarka hogaamiyaha SSC ee Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo ugu horeyn ka hadlayay aragtidiisa maamulka cusub ee SSC ayaa yidhi: "Horta annagu ma aaminsanin wax la yiraahdo SSC. Reer Laascaanood waa beel ka mid ah beelaha degan Somaliland. Markay noqoto safarka ninka la sheegay inuu yahay hogaamiyahana waa nin Soomaaliyeed oo tagay dhul Soomaaliyeed. In Laascaanood la yiraahdo waxaa lagu darayaa dal kale waa waxba kama jiraana." Guddoomiyaha UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qorshaha Somaliland uga aadan Laascaanood, isagoo yidhi: "Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo celinayaa gacanta Somaliland. Waxaa la soo celinayaa kala dambeyntii iyo sida ay ahayd. Waxaa lagu soo celinayaa xoog iyo dagaal ama wadahadal, hadba kii noo suuragala ayaa lagu soo celinayaa. Haddii ay ka bixi waayaan dadka shisheeyaha ee kusoo duulay, mana ogolaan doono in deegaan Somaliland ay leedahay lagu daro dal kale." Guddoomiye Waraabe oo tusaale usoo qaatay nidaamkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhi: "Somaliland waxay iska saartay oo diiday nidaamkii Maxamed Siyaad. Tana waa sidoo kale magaalada Somaliland ka mid cid aynan u ogolaan ku jiri mayso. Waxaan arkaynaa dad ku dabaaldegaya ee ku sugan Laascaanood oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqdu waxay tahay haddii ay sheekadu qabiil isku beddesho, iyaguba.
Ma joogi doonaan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha kumeel gaarka ee SSC Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada SSC. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaafka ay jira lagu xaliyo wadahadal. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa lagu wadaa in muddada uu joogo Muqdisho uu kulamo kala duwan kula qaato madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn uga soo horjeestay maamulkaasi la sheegay in laga dhisay SSC Khaatumo, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax SSC la dhaho, Laascaanoodna ay tahay beel beelaha dega ka mid ah Somaliland, sidoo kalena aysan u ogolaan in lagu daro dal kale. Haddaba inuu sii falanqeynaya daawade, Somaliland xaggeysa ka tirsan tahay, xaggeysa tahay waqooyiga, xaggeed ku aragtay dal la kala jarayo waqooyi iyo koonfurtiisa? Haddaba Somaliland lafteeda ayaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana laga fasiran karaa hadalka Waraabe in haatan ay qorsheynayaan dagaalkii ugu xuma abid oo ay ku soo qaadaan reer Laascaanood, iyagoo sheegaya inay xoog ku qabanayaan, balse xoog hadduu ku qabanayo maanta mar Laascaanood ay ka liidatay, sidoo kalena ciidankii Somaliland uu hareysnaa duleedka magaalada Laascaanood ayuu xoog ku gali lahaa, sidoo kalena qabsan lahaa. Balse haatan meesha la joogo waa tuulada Oog, waxaana laga saaray magaalada Laascaanood taliskooda waaweynaa ee Goojacade iyo magaalooyin yaryar oo hoos yimaada halkaasi. Haatan waxaa la isku hayaa Oog, welina furimaha dagaalka ayay ciidamada ku sugan yihiin. Haddii ay weerar soo qaadaanna, ciidamadu waa heegan oo mar walba waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka midnimo diidka sida Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo ka soo horjeeda in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay sii jirto, waxaa lagala hortagayaa qori caaradiisa, sida haatan bay ugala hortageen dhalinyartii yaryaraa ee isxilqaantay u kacay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale masiirka SSC Khaatumo. Haatanna magaaladu ay ka dhisan tahay maamul ay ku dhan yihiin kuna mideysan yihiin reer SSC Khaatumo. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo tuulada Oog ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya kuwa maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday kuwa maamulka Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan ciidankii Somaliland la durjiyey lagana dilay ciidamo aada u tiro badan. Ilaa 15 askari oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland daawade ayaa maanta lagu quraacday lagana dilay ciidankaasi, waxayna sheegeen xoogga SSC Khaatumo inay sii wadayaan dagaalkaasi ay kula jiraan kuwa maamulka Somaliland. Oog ayay haatan kasii baxayaan, taliyahoodii waa ay baneeyeen, saldhig hal ama laba la dhihi karo ayay haatan ku harsan yihiin kuwa maamulka Somaliland. Haddii mar kale dagaal ay soo qaadaanna, waa iska caddaa in midkaasina la wareegayo. Waxaana haatan socda howlgallo isdaba joog ah oo ay sameynayaan jamaahiirta SSC Khaatumo. Shaqo adag ayay wadaan, waxayna difaacayaan dadkooda, diintooda iyo dalkooda intuba. Xaaladuna haatan cirka ay maraysaa daawade. 15 askari oo maamulka Somaliland ayaa haatan meyd ah, tiro intaasi ka badan oo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, waxaana jira markaasi ciidamo baxsada oo ka cararay dagaalka oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Daba daawade, xaaladdu meel culus ayay maraysaa. Maamulka Somaliland marba marka kasii dambeysa waxa uu isku dayayaa inuu weerar kusoo qaado xoogga SSC, balse wiilal naftooda u horeeya dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda intuba ayaa haatan u taagan reer SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay biyo kama dhibcaan. Haatanna maamulka Somaliland la doonaya in laga saaro. Daawada, xog sir ayaan ku sheegayaa, waxaa socda ololihii ugu dambeysay ee lagu nadiifinayay maamulka Somaliland. Ciidamo hor leh ayaa haatan lagu tababaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale beelaha wadadag halkaasi ayaa dhammaantood waxay soo ururiyeen hub, saanad ciidan iyo dhammaan wax walba oo dagaalka ka caawin lahaa xoogga SSC Khaatumo. Waxaana haatan la doonayaa in maamulka Somaliland iyo ciidamadiisaba dhammaan laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada SSC Khaatumo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor Ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ahaa kulan aan caadi ahayn. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada Galmudugga. Ugu horeyn shirka waxaa warbixin ku saabsan dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanada Galmudug looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Gaboobe. Sidoo kale kulanka waxaa warbixin ku saabsan miisaaniyad sanadeedka 2024-ka looga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Senator Farxaana. Wasiirada warbixinadii la siiyey kadib dood dheer ayay ka yeesheen darooska miisaaniyadeed ee sanadka soo socda, waxaana cod gacantaaga lagu ansixiyey miisaaniyadda 2024-ka ee Galmudugga. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagoo ka duulayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wuxuu magacaabay guddiyo ka tirsan golaha wasiirada. Guddiyadaasi ayaa ka howlgeli doona aagga dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda Galmudug ee 2024-ka. Kulankan waa kii ugu horreeyay oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug kadib muddo 2 bilood ah oo ay hakad ku jireen kulamada caadiga ee golaha wasiirada maamulkaasi xaalad dagaal awgeeda. Sidoo kale kulankan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu markii ugu horreysay Muqdisho ku laabtay madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 bilood degnaa Dhuusamareeb. Sidoo kalena shir guddoonka ahaa kulankii lagu hakiyey kulamada caadiga ee golaha wasiirada Galmudug inta uu socday dagaalka Al-Shabaab. Dadaal muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.